بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidaan u ballansanayn, waxaynu maanta qaadanaynaa cashirkeennii ku saabsanaa kitaabka arbiciinka ah. Waxaynu soo gaarnay sideed xadiidkii sideedaad. Xadiidka sideedaad waxaa inoo werinayaa Cabdullaahi ibni Cumar. Can ibni Cumara, ibni Cumar, Cumar wiilkiisii waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allaha ka raali noqday, canhumaa, waa Cabdullaahi iyo aabihiis oo ah Cumar bn Khadaab labadoodaba, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi ama uu dhahay: umirtu, waxaa la i faray oo la i amray. Amarkan iyuu ka imaanaya xag Alleh, ila rasuulkeena sala allahu alayh wasalam alla unbaa wax fara. An uqaatila, in aan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa ilaa ama intii yashhaduu ay ka qirayaan an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla ma ahani, wa ana Muxamada, nabi Muxamedna, sala allahu calayhi wasalam, rasuulullaahi, alla rasuulkii uu soo dirsaday inuu yahay. Wa yuqiimuu, ay ka ogaan, alsalaata, salaada, yacni waajibaadkeedii, arkaanteedii, shuruudeedii oo dhan ay intay la yimaadaan ay sidaa ku ogaan. Wayuutuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada. Fa idaa goortii facaluu, ay sameeyaan, daalika, arrinkaas oo ah inay towxiidka ay ku dhawaaqaan, salaadiina ay tukadaan, zakadiina ay bixiyaan, casamuu, waxay iga ilaaliyeen oo iga dhowreen oo xaaraan iga noqonaysa, minii, aniga xaggayga iyo intii aniga raacday, dimaa'ahum, dhiigagooda, oo dilkooda ima banaano wey, wa amwaalahum, iyo hantidooda iyo xoolahooda, ilaa keliya waxaa ii bannaan oon xaaraan iga noqonaynin bixaqi alislaami, islaamka xaqiisii ma ahane. Wa xisaabuhum, la xisaabtankooda, hadday afka un keliya ka yidhaahdaan laakiin ay quluubtooda gaalnimadii iyo shirkiga ay kusii haystaan, cala Allaahi, alla dushiisa ayay ahaato, allan u daynayaa tacaala sare. Rawaahu, waxaa wariyay, Albukhaariyu, Imaam Albukhaari ayaa wariyay xadiidkan, wa Muslimun, Imaam Muslimna uu wariyay. Xadiidkaasaan arkayno waa xadiid ku jira saxiixeynka, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, oo biyo maka dhibcaana. Xadiidkani wuxuu dhex yaalaa laba kooxood: koox ku xadgudubtay iyo koox muxuu ahaaye ayaguna ka gaabiyey. Koox waxay dhaheen xadiidkani wuxuu ka hor imaanayaa nusuustii Qur-aanka oo caqliga ayaa diidaya, way tuureen. Kooxna si khaldan ayay xadiidka intay u fahantay u dhaqangelisay, markaasay dembiye badan ay gashay. Tii baynu maanta markaa aynu faahfaahinayna insha Allah. Xadiidkan wuxuu aada u anfacayaa qof kasta oo qurbaha ku nool, gaar ahaan dad gaala la nool. Xadiidka wuxuu ku bilowday rasulka sal ly slam umirtu. Ficilkaasi waa ficil maadi. Ficilka maadi marna wuxuu noqdaa mabniyu lilmacluum, marna wuxuu noqdaa mabniyun lilmajhuul. Markuu amara yahay oo falsameeyaha faacilka la og yahay waa mabniyu lilmacluum, laakiin markii umira la yiraahdo falsameeyihii lama oga, yani lama sheegin. Taa marka waxaa la oranayaa alladii lam yusama faaciluhu, faacilkii lama sheegin. Haddaba rasuulkeena sal ly slam wuxuu yihi umirtu, waxaa la i faray. Rasuulkeena sala allahu alay wasalam mar ereyga hadduu yiraahdo, faridaasi waa un Allah xaggiisa ayay ka timaadeen. Bal Qur-aanka aan fiirina marka. Alla muxuu leeyay: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Halkaas ayuu amarku uu ka yimaaday. Alla waxaa kaloo leeyahay waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Waxaa kaloo allo leeyahay Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. Waan fahanay xadiidku inuuna rasuulku sala allahu calayhi wasalam iska samaysanina uu yahay fulin uu fulinayo qur-aankii faridda uu faray. Marka waa ka umirtu halkaasaan uga baxnay. Ereyga uqaatila, farqi baa udhexeeya dil iyo dagaal. Wuxuu rasuulku tilmaamaya sala allahu alay wasalam waxa la faray inaysa dil ahayn ee ay tahay la dagaalam, inuu la dagaalamo. Marka uqaatilana inuusan ahayn dil ee wuxuu rasuulku ka hadlaya sal ly slam ee la faray aayadaha ay farayan ay yihiin inuu la dagaalamo. Kadib uu rasuulku wuxuu yuri sal ly slam annaasa. Ereygan annaasa horta ashaa ku jirtaay luqada carabiga qofka yaqaana, ashu marna waxay noqotaa jinsiya, marna cahdiya. Haddii aan asha xagga soo dhigano, annaasa ereygaa duuduubkiisu markii usuulu fiqiga la fiiriyo wuxuu noqonayaa marna caam, marna wuxuu noqonayaa caam laakiin dad gaara loola jeedo. Maxaa laga wadaa caam? Yacni annaasa wax badan ayuu ku dhacaya macnihiisu waa mar. Marna in la yidhaha annaasa wax badan buu ku dhacayaa, laakiin waxaa loo dan leeyahay dad gaara. Ereyga annaas ee rasuulku lehi sal lla ly slam in aan dad la dagaalamo ayaa lay faray, aynu qur-aanka fiirino. Marka qur-aanku dadka meequ u qeybiyey? Saddex. Suurat Albaqara bilowgeeda, alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih, ilaa laga soo gaara ulaaika hum lmuflixuun. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala halkaa kaga hadlayaa mu'miniinta iyo muslimiinta oo iswadata, magacaasi way isla leeyihin, tilmaamahooda iyo sifaadkooda. Kooxdaasi waa kow. Kooxda labaadna ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim iyo aayadda ku xigta oo khatama allahu calaa quluubihim. Labada aayadana Alla subxana wa tacala wuxuu uga hadlayaa nimankii gaalada ahaa, waa kooxda labaad. Kooxda saddexaadna wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhiri, ayaguna waa munaafiqiin oo 13 aayadood baa lagaga hadlaya. Marka ereyga annaas saddexdaa qaybood xadiidku yuu ku habboon yahay. Marka intaada xadiidka inkirin oo aada dhihin caqligu ka hor imaan ama diintu qur-aankii uu ka hor imaanaya, ereyga annaas ee marna caam noqonaya, caam oo caam ahaan u baxaya, marna caam dad gaara loola jeedo noqonaya, qur-aanka u bandhig. Marka xadiidka bal soo qaad, annaasadaas mu'miniintu ma soo gelayaan meeshan? May. Waayo mu'miniintu ayagu waxaa laga helay xataa yashhadu an laa ilaha illa Allah, lala dagaalami maayo. Munaafiqiintu ma soo gelayaan? May. Rasuulkeena sal ly slam safka hore ay kula tukan jireen, magacyadoodii baa loo wada sheegay, Xudayfa u sheegay, mana uu la dagaalamay. Yaa marka annaas meeshaan ku rumoobeysa? Waa un gaalada bes. Marka taa horta waa inaad fahantaa marka hore, waayo annaasa qur-aanka ma ku jirtaa? Alla wuxuu leeyay subxana wa tacala yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Ereyga annaas markiiba ku dhacaya waa dad oo dhan, ilaan rasuulkeena sala allahu alay wasalam wamaa arsalnaaka, Alla wuxuu leeyahay wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, dadka oo dhan ayaa loo soo diray rasuulkeena sal ly slam. Marka wuxuu leeyahay qul yaa ayuha annaasu inii rasul. Annaasudaas waa caam, waa dadoo dhan bay ku dhacaysaa. Laakiin markuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala ina annaasa qad jamacuu lakum, yay ku dhacaysaa? Waa dadkii gaarka ahaa ee is soo bahaystay ee mu'miniinta iyo muslimiinta inay maalinkaa gumaadeen damcay. Marka ereyga annaas halkaa markaan uga baxno, xadiidkana markii aan ka qaadnay wax kaliya noo soo geli karta ay gaalo tahay, haddana aan gaaladii dib ugu noqono. Marka mowqifka uu islaamku gaalada uu ka aaminsan yahay, Alla wuxuu leeyahy huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Yacni dadku Allah wada abuuray, guud ahaan addooma Allah wada nahay, haddana addoonnimadii qaar qiratay oo mu'miniin oo iimaankii laga helay iyo qaar addoonnimadii diiday oo gaala ah, labadooduna inay koonkan ku wada noolaadaan Allah ayaa subxaana wa tacaala ugu talagalay. Gaalkuna muslimiinta oo dhan ma baabi'in karo, muslimiintuna gaaladoo dhan ma baabi'in karaan. Marka maxay tahay? Waa inay ku wada noolaadaan. Haddaba diinteena islaamku gaaladoo dhan ma hal dambiil bay ku wada riday, mase haddana ereyga annaasa oo gaalo laga hadlayo ayuu haddana uu sii kala qaaday? Maadaama ereyga annaasa uu gaalo oo dhan uu ku dhacayo, markaynu taxliilinay waxaanu arkaynaa inuu rasuulkeenu sala allahu caleyh wasalam uu u qeybiyey gaalada afar qaybood. Kuwa koowaad waa addhimiyu, ka labaad waa almucaahid, ka saddexaadna waa almusta'man, Ka afraadna waa almuxaarib. Afartaa ayuu islaamkeenu gaalada u qeybiyey. Haddaba marka afartoodii aynu qur-aanka iyo axaadiidta aynu u bandhigno. Ka koowaad waa addimiyi. Magacaana rasuulka u bixiyey sala allahu calayhi wasalam, oo qur-aanka laguma yiraahdo, laakiin axaadiidta oo rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam: "Man qatala qatiilan min ahli dhimma", qofkii dila nin ka mida ahlu dhimma, qofkaas wuxuu rasuulku yihi sala alla alay wasalam, jannada ma gelayo. Iska dhaaf inuu galee, xataa urkeeda ama muxuu carafteeda heli maayo, iyadoo carafteeda laga soo carfinaya meel 40 maalmood loo soconayo, rasuulku yihi sal ly slam. Xadiidkaas waa xadiid saxiix Axmed, Imaamu Axmed ayaa warinaya. Qur-aanka ma ka hor imaanaya? May. Waa aayadda Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizya." Dhimigu waa nin gaala oo yiri dadka muslimiinta ayaan ku dhex noolaanaya, markaasaa wuxuu bixinaya waxa la yihahdo jizya. Jizyada muxuu bixinayaa? Imaamu Cali ayaa radia allahu canhu tilmaamo, maadaama la ilaalinayo dhiiggiisii iyo hantidiisii la dhowrayo, sidaa ayuu muqaabilkeeda u bixinaya kaa dhimiga. Marka rasuulku wuxuu yiri sal ly slam, gaalkaas, gaal oo aan Allihi rasuulkiisa rumaysnayn, muslimiinta inuu ku dhex noolaado loo ogolaaday, ciddii dishaa jannana ma gelayso, carafteedana ma helaysa, ayuu yiri. Ka labaad waxaa la yidhahdaa almucaahid. Mucaahidku asaguna waa markii laba dowladood, dowlad muslima iyo dowlad gaala, ay wada galaan heshiis. Rasuulkeena sal ly slam, sida Sulxul Xudaybiya, heshiisyadii ula galay gaalada, mucaahid baa liyi. Markan dowladdaas heshiiskaasi lala galay, qof kasta oo kamid ah, wuxuu leeyahay rasuulkeena sal ly slam: "Man qatala mucaahidan", waa xadiid saxiixa, ninkii mucaahid dila, ayuu rasuulku leh sal ly slam, isna wuxuu leeyahay jannada ma gelayo, carafteedana ma helayo. Xadiidkaas yaa warinaya? Bukhaari. Bal xadiid kale oo Abu Daa-uud iyo Nisaa-i ay warinayaan, wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam: ninkii mucaahid dilaayey, ninkaasi jannada waa ka xaraan. U fiirsaya, kii horena gaal buu ahaa, kanna waa gaal. Haddana maxaa la diiday? Dilkoodii, welina bigayri xilliha buu rasulku yiri sal ly slam, isagoo markaasi qofkaasi mucaahidka ahi wax uu ku kasbaday in la dila aan u dilin. Kaasina waa kii labaad, waa gaal labaad oo haddaad dishid aada jannadii Alla subxana wa tacala helin. Ka saddexaad waa almusta'man. Musta'manku waxaa la yidhaahdaa sida hadda xeerarka hadda jiroo kaleeto, qof fiisa kusoo galay waddan muslim, qof muslimiinta kamid ah uu u ogolaaday inuu waddanka yimaado, ganacsatada, safiirada, kuwaasoo dhan ayaa soo gelaya. Kaana yaa tilmaamay? Allah. "Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah." Wuxuu leeyahay, anigu islaamnimadaan rabaa, laakiin intaan islaamka soo gelin waa inaan muslimiinta dhaqankooda aan arkaa, waa inaan diraaso ku sameeya, waa in aan wax badan ka ogaadaa. Kadib haddii aan ku qancana waan soo gelaya, haddana ku qancin, Alle wuxuu leeyay marka ninkaasoo kaleeto u ogolaada, ha idin dhex joogo muddadaasi, kadibna ha la weydiiyo. Haddii uu soo galna, filahi alxamd. Marka muxuu soo gelayaa? Laa ikraaha fi ddiin ayuu soo gelayaa. Waxaa muslimiinta waajib ku noqonaysa meeshii uu ka yimid in si sahlan oo nabadgelyo ah lagu geeyo, uu dhulkiisii uu ku noqdo. Kaana waa mustaamin, asna ninkii dila janno ma gelayo, ayuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Ka saddexaad waa almuxaarib, may, ka afraad waa almuxaarib. Waa ninka gaalka ah ee muslimiintii la dagaalamaya ama aan ogolayn in diintii iyo dacwadii la gaarsiiyo dadka kale. Kaa marka waa kan ay qur-aanku aayadihii aan soo tilmaanay, "Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna", iyo aayadda Suurat Muxamed ku jirta, Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab." Kaa muxaarabka ah meeshii laysaga hor yimaado qoortaa laysu dheeraynaya. Marka gaalka keliya lagu ogol yahay, xataa isaguna lama rabo in la khiyaanayo. "Waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa." Waa loo sheegaya, waxaa leeyahay dagaal baa inaga dhexeeya, waa diiday dacwadii in dadku ay gaadho, ama dad muslimiina ayaad dhibtay oo dhib u geysatay, sidaa ogow. Meesha laysku arko marka qoortaa la iska dheeraynaya. Marka gaaladu waa afarta.
Xadiidku wuxuu ka hadlaya oo rasuulku leeyahy sala allahu alay wasalam, waxaa la ifaray inaan la dagaalamana, waa midkaas afraad ee saddexdaa hore kuma jiraan. Maxaa u daliila? Rasuulkeena sal ly slam magaalada Madiine ayuu joogay. Madiinayaa kula noolaa, yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiin baa kula noolay. Bal iska dhaafay, rasuulkeena sala allahu alay wasalam intuuna dhimanin diriciisii muxuu u yaalay? Nin yuhuudi a rahan u haystay. Intaa maxaa kuusii dheer? Rasuulkeena sal ly wasalam markuu magaalada Maka uu furtay ee uu galay, muxuu ku yidhi? Miyuu laayay gaaladii? Ma una laynin. Bal wuxuu yidhi, ninkii gala guriga Abu Sufyaan waa aamin, ninkii gurigiisa iska dhex gala waa aamin. Sidaasuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka nimankan diintu ay ma aragtay garab martay ee uun wax walbaba iska dilayaay, xadiidkani ma ayna fahmin. Gaaladu inta noocyin ma ayna fahmin. Nimankan ayaguna caqliga ukunta fuuntada wata oo leh caqligii diintan iswaafajinaynaa, oo axaadiis tiro badan oo Bukhaari Muslim uu saxiix yeelay werinayana diidayana, oo la hornay ma caqligaa diidan ama qur-aanka ka hor imaanayana, ayaguna faham dara ayaa haysata. Marka qofka dhalinyarada ee qurbaha joogay labada kooxood buu udhexeeya. Kooxdan axaadiis iyo aayaadkii luqunjibaar ku qabatay oo ayagu say rabeen keliya intay isaga diliisadaan ku oranaya gaal meeshaad ku aragtid dil. Waxyaalaha igu caqli darnaa aan arkay waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu goostay tigid, wuxuu ku raacayay tareenka. Mid baa wuxuu ku yiri, maxaa tigidka aada lacagta ugu goosanaysaa? Gaaladan baa qaadanaysa, maad ku raacdid bug, maad ku raacdid lacag la-aan, maad tareenka ku raacdid, waa gaale ah. Bal u fiirsa, Ilahna ku dhaarsha, yaa ku yiri gaal khiyaan? Gaalka yaa ku yiri khiyaan? Laguma ogola, waayo diinteena waxay ku leedahay xataa ku khayaanaha khiyaamin baa lagu leeyahy, inaad iska saamaxdada cafisid ayaa badan. Marka qofka gaalka ah, gaalnimo inuu gaal yaho keliya uun wax colaad oo dagaal inaga dhexeeya ma ay jirto. Keliya waa markuu inuu dacwadu ay fido uu diido ama uu dadka muslimiinta ula dagaalamo uu dhibo. Labadaa jeer unbaa un markaasi inaan welibana u sheegno oo dagaal inu dhex yaalo. Marka waa inaad sidaa ogaataa, gaaladu islaamku afartaas ay u qeybsamaan. Saddex laguma ogola inaad dishid ama aad dhib gaarsiisid ama aad ma aragta xuquuqdooda aad ku tumato. Haddaad ku tumatana ahlunaar ayaad noqonaysaa, sida axaadiistii aan soo akhriyay ay tilmaantay. Waaya, xadiidku waxaa kale uu ka hadlayaa ilaa bixaqi lislaam. Ilaa bixaqi lislaam maxaa laga wadaa? Xaqulislaam marka laga hadlayo xagga dhiigga, yacni xadiidka dambe inoo imaanaya Cabdullahi bn Mascuud uu warinayo, laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath, kaa ayaan ku sharxi doonaa insha allah. Waa qof diintii ka ridoobay, wuu soo galay islaamnimadii, muslim buu noqday, laakiin haddana murtid buu noqday. Kaa waa la dilaya. La oran maayo marba hadduu tawxiidka qabsaday la dili maayo. Hadhow aan shubhada iyo dhibaatada ay ku hayaan kuwa caqliga fuuntada leh meeshiisaan ku caddayn doonaa. Markii laga hadlaya hantidana waa zakadii, waa amwaalahum marka laleeyahayna, qofku mar hadduu soo muslimo waa inuu maalkiisa zakada u ka bixiya. Waayahay, qeybta kale waa xisaabuhum cala Allah. Isla xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Suurat Albaqara saddexdii qaybood ay dadka u qaybisay. Qeybta hore waa mu'miniinta, xataa yashhaduu an laa ilaha. Qofku markuu laa ilaha illaa yiraahdo waxay tilmaamaysaa inuu mu'miniintu ka tahay. Haddii ay diidaan bilcagsigeedana maxay tilmaamaysaa? Gaaladii. Kana muxuu tilmaamaya? Xisaabuhum cala Allah, waa munaafiqiinta. Oo Cumar bn Khadaab xadiidu Bukhaari warinaya ayaa wuxuu leeyahay, markuu rasuulku noolaa sala allahu caleyhi wasalam dadka qur-aanka ayaa kala saarayay, oo qofka uusan iimaanka uusan dhab ka ahayn qur-aanka ayaa soo degaya oo caddaynaya. Laakiin mar hadduu rasuulkeeni sala allahu alay wasalam dhintay, waxyigiina istaagay, dadka maanta dhexdeena ku nool waxaan u fiirinaynaa daahirka, waxa muuqda. Qofka la qodqodi maayo, la oran maayo wuxuu usoo islaamay inuu muslimiinta uu ku dhex dhuunto, wuxuu usoo islaamay inuu jaajuus noqdo, ama la oran maayo qofkani waa munaafiq oo diintu dhabka maanmay. Wa xisaabuhum cala Allah. Marka wuxuu dhihi jiray, inagu qofka wixii muuqda umaan kula xisaabtamayna, laakiin wixii qarsoon Alle ayaan u daynina. Marka wa xisaabuhum cala Allahi waxay tilmaamaysaa munaafiqiinta ayay tilmaamaysaa. Bilmunaasaba, marka maanta waxaa arkaysaa qof baa erey jeedinaya ama wax ka hadlaya, mid baa wuxuu oranaya anuu iila jeedi may. Laguma dirin qofka niyadiisa. Mar walba qofka adiga wixii kaaga muuqda ee aragtid unbaa la rabaa inaad markaasi aada kula dhaqanto. Wa xisaabuhum cala Allah maxaa u daliila? Marka Usama markii uu dagaalka ku jiray, welina xadiidkani waa xadiis saxiixeynka ku jira, asagii ninkii ansaariga ahaa ay ninkii seefti kula boobeen, ee ninkii uu yidhi laa ilaaha ila Allah waa ashahaadsaday. Hadda ninku safka gaaladu kasoo jeeday, Usaamana safka muslimiinta. Markuu taxiyaadkii ashahaadadii qabsaday ayaa Usaama una daynina intuu isyiri ninkaan uu ku kabanayaa tawxiidka yuu qudha ka jaray. Rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam baa arrintii loo sheegay, markaasaa wuxuu ku yidhi laa ilaaha ila allahu xaggeed ka gelaysaa? Maanta waxaad arkaysaa in qofkii loo fadhiisanayo masaajidka hortiisa oo laleeyahay salaad badana muu soo baxo. U fiirso, Usaamana waa nin safka gaalada ku jiray oo muslimiintii dhib u geysta oo la dagaalamaya kasoo horjeeday, ayaa markuu seeftii ku dhuftayba Ilaahay qalbigiisa ninka kusoo riday, tawxiidka uu qabsaday. Wuxuu qaatay inuu ku dhuumanayo uu seeftiisa uga baxsado uu rabo. Haddana rasuulku wuxuu ku yidhi sala alla alay wasalam, xaggeed geli doontaa maalinka qiyaamada ah markii laa ilaaha ila allahu oo ku haysata ay ku timaado? Marka maxay tahay? Wa xisaabuhum cala Allah. Adiga qofkan iimaankiisa iyo qalbigiisa laguma dirin, waxa qofkan kaaga muuqda ayaa markaa aada kula dhaqmaysaa. Marka taa ayaan marka xadiidka inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.